Kooxda kubadda cagta Elman ayaa la soo seexatay ciyaaryahan u dhashay dalka Ghana kaas oo ka ciyaara booska weerarka. Suuqa kala iibsiga horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa daaha laga rogay iyagoo kooxaha horyaalka ay baadigoob ugu jiraan inay keensadaan xiddiga ku fiican kooxdooda maadaama ay dhowaan uu furmi doono wejiga labaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxaha badi waxay aada u shukaansanayaan qaar ka mid ah xiddigaha kooxaha kala jooga maadaama ay qandaraaskooda halkaasi ka dhacaya, halka kuwo kalena ay rabaan inay ka keensadaan bariga bartamaha Afrika ciyaaryahan ku habboon ay kula shirtagaan wejiga labaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Naadiga Elman ayaa la soo wareegtay xiddiga lagu magacaabo Isxaaq Ibrahim oo u dhashay dalka Ghana, waxayna kala soo seexatay kooxda lagu magacaabo SK Stars taasoo ka dhisan dalkiisa hooyo ee Ghana. Xiddiga Ghana weerarka ka ciyaara ayaa tijaabada caafimaad ku baasay, balse weli kooxda Elman ma aysan shaacin qandaraaska uu qalinka ugu duugay laacibkooda. Saacadaha soo aadan ayaa ay ku dhawaaqi doontaa kooxda Elman heshiiska ay la gaartay laacib ku dhashay dalka Ghana Isxaaq Ibrahim, kaasoo kasoo muuqan doona wejiga labaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League oo dhowaan furmi doona. Naadiga Elman ayaa horyaalka Soomaaliya Premier League ugu dambeysay sanadii 2012-kii, tan iyo markaas ma aysan ku guuleysan horyaalka, waxayna sanadkan rabtaa inay ku guuleysato. Kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League, Elman waxay kaga jirtaa booska labaad iyadoo hogaanka lagu hayo laba dhibcood oo qura, Dekedaha ayaana laba dhibcood ugu haysa. Kuna darso Elman sanadkan sagaalkii kulan ee wejiga koowaad ee horyaalka ay ka dheeshay hal kulan oo qura ayaa laga adkaaday, waxaana ka adkaatay kooxda Dekeda 1-0 ayaana ugu adkaaday. Cabdicasiis Ctoosh ayaana goolka ka dhelay naadiga jaalayaasha Elman. Elman waxay rabtaa sanadkan inay sameyso taariikh aada u wanaagsan maadaama ay loolan adag la kulmayso kooxaha Dekeda, Horseed iyo MCC, kuwaas oo dhibco ahaan ay isku dhow yihiin. Si kastaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Isaa Ibrahim ayaana tababarka la qaadan doona kooxda maalmaha soo aadan, isagoo iskugu diyaari doona wejiga labaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League ee kooxda Elman qayb ka noqon doonto.